Waxaan xildhibaanka weydiin lahaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan, annagu halkan markaan qurbaha joogno, waddanka inaanu wax wanaagsan ka maqalno ayaanu doonaa, oo waxaan midyuhu baan la soconaa. Waxaan loo jaaree sidii laba hablood yararoo foodiley oo tirsanaya. Waxaan madaxda iyo iyagoo wada hadli lahaa, gogol isugu iman lahaa, si qarsoon u wada hadli lahaa. Waxaana cadow isu maqashiiyaana u jaareyaana midba mid ugu tiriyo sidii laba islaamood oo isku masayray. Taasi waa qodob. Ay halkan u soo fadhiya, halkan miidiyaha miciinka u moodeen. Ilaan waad u tegi kartaa, matalan magaaladu ninka xafiiskaad ugu tegi kartaa oo dad bada dhexdhexaadin kara, warqad baad u qori kartaa. Bahalkan waxaan garnaqsigu idinku noqday miidiyu, taas waa mid.
Qodob waay.
Ta kale waxa weeyaan, ninka madaxda ah, matalan wasiir oo kale, wuxuu la shaqaynayaa maanta madaxweynaha. Maalinta laga qaado, muxuu dowladdu shalay ammaanaya maanta u caayaayo meel cadho uu ka helaa?
Horta waa su'aalo, waa laba su'aalo aad u fiican. Horta waa su'aasha hore, xisbiya baynu nahay, saddex xisbi. Adduunyadan aynu imika ku noolahayna way ka jirtaa. Hada jeer waxaa afkaaraa la isweydaarsadaa. Xisbiga waxaa ku dhalan si qurux badan ayaa loo isugu jawaabaa oo loo hase ahaatee waa qaladaadka jira ee aynu doonayno saxno. Waa qaladaadka jira intuu markaan anigu xildhibaanahay ee foodka layga badiyo, waa qaladaadka jira haddii idin sheegaya. Ee baarlamaanka aan fadhiyo foodka layga badiyo, anuu xanaaqsan baa ka soo boodaya. Halkaas waxaa le mada saxaafaddii. Waa qaladaadka jira oo dowlad ninkaasi fatahaya xildhibaankii ama wasiirkii. Waa waxyaalahan doonayna insha Allah dowladda soo socotaa ee tan ku xigtaa in aynu ama xisbigu hadduu markuu guulaysto, waa qaladaadka aan la dafiri karin ee yaalla ee intuu qof saxaafadu iyo dhan mas'uul wuxuu doonaba ku hadlayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee qofka mas'uulka marka xilka laga qaado muxuu dowladda iyo dadku la shaqeynaya u dhaliila, waa qodob qaldan iyaduna, oo dee qofka bini'aadamka dad badan oo dee aan wax sheegsheegina waa jiraa oo suuqooda iska galaa, mid midna waa jiraa, kuwaasna waynu iskaga dulqaadan doonaa, waa in cadhaysanuuna.
Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay sida qotada dheer ee miisaan kale oo uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga turxaan bixiyey ama uu inoogu sheegay habka ay maanta ugu habboon tahay inay mar labaad ku soo noqoto inay layliyo dalka. Qof kasta oo taageero Kulmiye ana wuxuu la shuur tegayaa ama marka goobaha lagu murmayo had iyo jeer siyaasadda waa la falanqeeya. Qofka biniadamka wuxuu ku leeyahay annagu wadani baan nahay, annagu UCID baan nahay, tanaan samaynaa, kanaan samaynaa. War kanaan samaynaa kii sameeyey baa joogadii. Tan aad leedahay waan samaynayaa, kii sameeyey baa maanta ku fadhiya. In abwaanada iyo saxaafaddu waa tiirarka qaran ka duulo. Abwaano badan baa inagala joogo Denmark ka yimid oo Sweden ka yimid oo Norway ka soo ciyaar guday. Sidiiqa Faarax waa guddoomiyaha u waxsan sheeg ee dalka Norway, khaasadda caasimadiisa Oslo. Maxamed Cali oo isagu bartaa jooga oo magaalada Iskoona baa jooga. Siciid isaga dad badan baa u hadlo reer Denmarkiga. Waxaan ku soo dhawnay Sidiiqa Faarax laba kelmadood. Waana abwaankii sameeyey hees ka mid ah heestii Nageeya, albankii Nageeya ee halwadu waa garanaysaa. Intiina heestaa jacaylka dhegeysata.
Aad iyo aad baad mahadsantahay oo kaleeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa ilaa uu kadleeye xidhiidhyo aad u wanaagsan aftahana. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda halkan fadhida. Master Brid, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa ictiraaf raadintaan ku guulaysaan ku leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka Scandinavianka xildhibaan guddoomiyaha xildhibaanada xusbiga Kulmiye Maxamed Cali Xirsi Obama, oo sida runtii qabtay wax aad iyo aada u wanaagsan oo lagu faani karo, isagoo meel saaray hiil aada u fara badan oo galay xusbiga Kulmiye, special gaar ahaan qurbaha oo dhan iska dhigay wixii lagu dagaalgeli lahaa wakhtiga doorashada iyo wakhtiga kala guurka oo soo dhow. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, waad guulaysatay, Ilaahay garabkaaga ha galo Maxamed Cali Xirsi. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Xasan Jamhuuriya Skona, okay, Maalmo ya Maalmo waa okay, aad baan kuu salaamaya oo ku soo dhaweynayaa. Cismaan Abshir guddoomiye ku-xigeenka aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha jaaliyadda Yurub ugu cawaansan Jaamac Cismaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha ninkaas koonaha xigoo fara badan oo 10 guddoomiye isku dhex jira oo Cali Mahad Faarax Aadan Cali Faarax Xuseen aad baan u salaamayaa. Maxamed Cabdilaahi Cumar, guddoomiyaha kumeel gaadhka xusbiga Kulmiye Denmark, isna waan salaamaya. Dhammaantiina waan idin salaamaya, bulsho weyntiinan sharafta leh ee sida qiimaha iyo quruxda leh uga soo qayb qaatay reer Maalmo iyo reer Denmark. Su-aashaan weydiinayo Maxamed Cali Xirsi waxaan leeyahay, kolley waxaan filayaa malaa muu dhammaystirin khudbadiisii. Waxaan filayaa biyogelinta dalka had iyo goor waa laga caban jiray, imanka isbeddel baa dhacay baan malaynayaa. Maxaad nooga sheegi kartaa kolley dadkii hareedku laayay oo aad moodo inay hadda aada iyo aada u qabeleen?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waa su-aal fiican runtii. Horta mar kasta baahiyaha dalku way jirayaan. Waxa uun aynu doonaynaa wixii aynu qaban karna inaynu qabanno. Waanu aragno, waan idiin sharxay dee dhibaatada waddanka ku xeersan, ama ictiraaf ha noqoto, amaba xoolaba ha noqoto, ama miisaaniyadba ha noqoto, dhibaatadana haysta. Hase ahaatee waxaynu eegaynaa maxaynu ka qabanay uun. Waad aragteenoo abaar baa dalkii ka taagnayd, biyo la'aan baa dalka ka taagan. Hase ahaatee waxaa laga qabtay baan idiin sheegaya. Biyaha uu sheegayo ee aan anagu aanu ka helnay ama researchka aanu sameynay aanu ka helnay biyaha ceelasha la qodaan idiin sharxaya. Raaliga ahaada malaa iga baxday yar qabo. Ceelashaan idiin sheegaya dalka laga qoday, xukuumadda qoday intay xukuumaddana iminka ay tirada dalka haysay. Waxaan isbarbar dhigaynaa mar kasta markaaynu doonayno inaynu isa saxno, innagu aynu is eegno wax ma qabanay mise maynu qaban. Waxaanu isbarbar dhigaynaa wixii hore loo qabtay iyo waxaynu qabanay. Haddaynu ka badanno dee xaq baynu leenahay inuu xisbigu talada dalka kusoo noqdo. Haddaynu ka badan weyno dee waynu isdhaleelaa, aynu nidhaahna dee waxbaynu qaban, dadka kale aynu jaaniska siino. Ceelasha dhaadheer baan idiin sheegaya dalka laga qoday, kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban maaha. 1960kii ilaa 2010kii, waa waqtigii 60kii baan ka hadlaya, ka hadli maayo iminka dowladdiina Rayaale, dowladdiina waan dhaafay. 1960kii ilaa 2010kii waxaa dalka laga qoday 260 ceel oo dhaadheer dalkoo dhan. 160 ceel ayaa waqtigaa ilaa isticmaalkii laga qoday. Dowladdan intay jirtay 171 ceel baa la qoday oo dhaadheer, 171. Waa 30, waa dhowr iyo inta 50-kaa sannadood, shantaa sanaynu ku dhaafno boqol iyo koob, waa 171 ceeloo aan been laga sheegi karinoo haddaad leedahayna tustusoo noo sheeg sheeg aad mid walba meesha laga qoday aan idiin sheegayo, ama ay Save Children ha keento, ama hay-ada ha keento, ama cid kaloo hay-adayo UN ha keentee, xukuumaddan bay astaan u tahay. Kuwa gaagaaban 294 bay ahayd intaas oo dhan 50-kaas sannadood bay ahaayeen oo loogu yimi. Innagu waxaynu qodnay intay xukuumaddani jirtay ee qoday 269 ceel oo gaagaaban bay qoday. Ballayadii baan idiin hayaa, tuulooyin kuwa laga qodaan idiin hayaa, wadooyinkii baan iyagana idiin sheegi karaa. Waa inkaa waddada Ceerga, mashruucii abid waqooyi laga sameeyey intii Soomaalina jirtay, mashruucii ugu ballaarnaa bay dowladdani gacanta la gashay. Waa waddada Ceer. Ceelaha gaagaaban way dhaadheereen, midna intaad qodaad ka soo gaaraysaa biyihii, midna waxaad qodaysaa waa tan Hargeysa laga la'yahayba ee biyihii mataqaana riigagii la keenayo. Wadooyinkaan idinku darayaa, wadooyinkii ugu waaweynaa dee waa idinka arkay tii Ceerigaabo way suurtashay. Anigu waan maray Ceelafweyn ilaa iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo, malaa dee 6 saacadood iyo 7 saacadood loo socon jiray sida la sheegay berigii hore. Saacad iyo barh keliya loo socdaayo, sida ringa aynu maraynaa loo maraa, sida ringa. Waxa wadooyin la abuuray waad arkaysaan, Hargeysa inta wadooyin laga abuuray, taa laga abuuray iyagana soo koobi kari maayo oo dee waqtiga igu yar. Su-aalahan doonayaan, waxbarashadiiba ka mid ah, caafimaadkiiba ka mid ah, meel aan sare u kacno statisticskeeda aynu nahayn habeereet. That's why aad xaq xisbiga nagu leeyahay in lagu celiyo, sida uu sheegaya xidhiidhiyuhuba, siduu sheegayay kii sameeyaa dee joogay, mid kale yaanu ku turjabaanin.
Weli hoolkayna intii aynu qabsanay waqtigeedu uu soo dhow yahay ama way dhaaftay. Mustafaynu hal kelmad siinaynaa ugu dambayntii, guntiyo gunaanadkiina waxaan kusoo kubinayna nin kastaba Ilaah baa xaalkiisa ogay. Rag iyo dumar intayna bartan fadhina, dadkeenna yar cawlanaya, mid kastaba dekaarhkiisa yaa la ogyahay dalkii, laakiin innagaa wuxuu ah kelmadda waxaasoo dad iskaga daba mareen. Gunaanadkeedu waxaa weeye dalkii maanta iyo xusbigii idinku idin sugaya. Mustafa felmad idin soo falay, wuxuu yihi xusbiga xildhibaan, maxaa idinka meel yaalla ka xusbi Kulmiye ahaan haddii talada aad ku guulaysataan insha Allah ka soo socday makaba waad haysaane, Dadka dhalinyarada ee badda kusoo qulqulaya intooda badneed ku leeday iyo dadka naafada ah ama curyaamiinta ama disability.
Insha Allahu tacaala waa meelaha aynu iminka insha Allah saari doono, aynu aada u eegi doono. Waxaa nooga meel yaal oo xisbiga uga meel yaala in aynu, for example, dee shaqa la'aan baa jirta. Inamada waxay usoo cararayaan waa shaqa la'aan. Shaqa la'aan in shaqooyin la abuuro oo si badan loo abuuro. Warshadda sibirkanu kicin karaa. Dekadii waa idinka arkay, waa mashruuc aada u ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran oo aanu qabno in shaqo fara badan laga heli doono, oo isla mashruucaasi uu keeni doono wax ka fara badan waxa imika laga hadlaya lagu doodayo. Etoobiya ood u furanto oo xoolaheeda iyo 90 millionkaasi waxay u baahan yihiin Berbere ka soo rogtaa. Macnaheedu waxa weeye in dadka Somaliland jooga gebigooda 95% ay shaqo ka helaan. Oo siday shaqo uga helayaan? Waxaad shaqo uga helaysaa alaabadaa ay raranayaan. Horta qolooyinkii darawaliinta o dhan way noqonayaan, Yurubka waa ka noqonayaan. So gawaadhi dhaadheer baad iibsanaysaa, gawaadhi aad u dhaadheer ayaa la iibsanayaa. Waa shaqo inoo soo birtay. Disableku iyo waxaynu ka leenahay, I think waa meelaha markaynu runta ka hadallo aynu still de Africa oo dhanbaba u dambayso, inagoo keliyaba maaha. Xuquuqda ay leeyihiin iyo shuruuc imika yaallo oo golaa hor yaallo la doonaya in lasoo saaro, oo wuxuu xaq u leeyahay qofka disablekii, hadday guri noqoto iyo hadday xafiis noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday socod noqoto iyo hadday transportation noqotoba, in aynu sidaa Yurub oo kale iyagana aynu u siino xuquuqda ay u leeyihiin ayaa nooga meel yaalla, oo ay ku soo bixi doonto insha Allahu tacaala himilooyinka xisbiga uu ku kaambayn doono in ay ugu qoraato waxay xaq u leeyihiin baanu insha Allah fili doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Mustafana aad baan u salaamaya. Mustafe waa shakhsi aad iyo aad Somaliland u yimaada oo aan had iyo jeer ku arko, aan inkastoo aan anagu is aqoon, hase ahaatee Mansuur baan had iyo jeer wada fadhiisanaa. Aad iyo aad baan u ammaanaysa.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa xafladeennii habbooneyd, inkastoo uu Libaax laftigiisu doonayay su-aal, waqtiga ayaan idiin saamaxayna, dadka hor dabada iga wada ridaya. Su-aal gaaban.